Sheekale maa la wadaay sababtii jacaylka sanbabayga qaado saygii naftay.
Kulanti wanaagsan oo wacan wanaag daawadayaal, meel walbo iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan ama aad kaga nooshihiin, ku soo dhawaada barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan TV oo aan haadahanba idinka soo gudbiyo Kalsan TV xarunta aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, saa u barateen barnaamijka waxaa idin soo gaadhsiisa anoo ah Kaltuun Muuse Cabdilaahi. Waynu isbaranay bay ila tahay, waynu ogtihiin barnaamijku wuxuu yahay. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay in aan halkan salaamo ka gudbisaan, in aan halkan hambalyo guur ka gudbisaan iyo inaynu halkan ku wada qaadano oo aynu murti iyo madadaalo isweydaarsano. Haddaba hee, murtida iyo madadaaladu talow maxay tahay? Talow murtida iyo madadaalada halkan isku weydaarsanna maxay tahay? Waxaan doonayaa bal hadda bulshada guryaha fadhida ee sharafta leh ee barnaamijka ku xidhan ee la soo hadasha, hadda bal inay intay telefoonka soo qabsato halkan codkooda ay ka tijaabiyaan. Halkoo heesoo qurux badan oo aada codkaaga macaan ku tijaabisid, ama hadday tahay buraanbur, ama hadday tahay gabay, ama hadday tahay sheeko aad iyo aad u xiiso badan, intaba hee waan idinka sugayaa. Waxay ila tahay in aynu isfahanay oo aynu si fiican isula fahanay. Mar haddaan idin idhaahdo barnaamijku waa murti iyo madadaalana, kolley waxay ila tahay inaad iska garanaysaan murtida iyo madadaalada waxay tahay. Daawadayaal, sheekooyinka gagaaban ee ma taqaannaa xiisaha leh ee halkan intaa soo qortaan ay iisoo gudbinaysaa qudheedu waa wax meesha ku jira. Hal heesoo aada iyo aada u qurux badan haddaa beejka hore ka qaadaan oo aa iigu luqaysan, codkiina macaan qurux badanna waa wax meesha ku jira. Yacni gabayada iyo buraanburkuna waa wax meesha ku jira. Murtiyo madadaalo weeyaan barnaamijku, iyo idin seegin. Waxaynu haysanaa time yar oo aada iyo aada u kooban. Timekaa yar kooban aynu haysano, waxaan aada iyo aada u jeclaa inaynu kala faa'iidaysano, adinkuna ay iisoo gudbisaan wixii fikirkiina iyo maskaxdiina ku jiray oo doonayseen in ahay halkan igula qaybsataan barnaamijka. Aniguna aan ma taqaannaa halkan u soo fadhiistayba oo aan doonayaba de inaynu halkan ku caweyno. Waxay la tahay inuu shaahiinu diyaar idin yahay, buskudkiina iyo keegiinuna uu diyaar idin yahay, oo caawa aada diyaar u tihiin de inaynu halkan ku wada caweyno. Daawadayaal, barnaamijka anaa idin furaya. Waxaan idinku furayaa sheeko aada iyo aada u xiiso badan oo layga soo gudbiyey dhinaca ma taqaannaa emailka laygu soo diray. Sheekadan waa sheeko ma taqaannaa aan doonayo inaynu caawa halkan ku qaybsano oo aynu adinkuna buskudkiina iyo shaahiina daynta qaadataan, aad dabatan heesadan bal ila dhegeysataan, sheekadan ay la dhegeysataan. Sheekadana waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa wey, waa sheeko aada iyo aada u kooban, waana sheeko dhacday oo runa weeyaan, waana dhacdaa. Laakiin waa sheeko waxa weeyaan dee kolleyba haddaynu bini-aadan nahay, noolaha waxa waxyaabo fara badan waxa jirta kugu dhacaya oo aad odhanaysid ma taqaannaa waxaasi malaha way dhacday oo waynu ognahay inay dhacday, laakiin haddana aad ma taqaannaa dul marna mar walba oo aanaynu kolley hore ugu fiirsan. Laakiin qofkay ku dhacday sheekadan, qisada inantay ku dhacday ayaa iisoo dirtay. Inaan la yidhahdo Hinde Weyrax ayaa sheekadan iisoo dirtay. Waxay tiri qisadan ana igu dhacday, waana iisoo qortay sheekadii oo dhammaystiran. Ana waxaan doonayaa in bal caawa halkan aynu ku qaybsano oo aynu bal hadda halkan ku eegno. Sheekada waxaa la yidhaahdaa Sabool iyo Jacayl Ma Isqaadi Karaan. Haye, sabool waxaa la yidhahdaa, sabool waxaa la yidhahdaa, sabool waa qof waxa weeyaan aan haysan dee hanti, qof aan waxba haysan. Sabool qofka kale waa iska garanaynaa sabool wuxuu yahay. Haddaba sabool iyo jacayl ma isqaadi karaan? Ma isqaadi karaan? Badanaa dadku waxay yidhahdaan qofku hadduu qof yahay aan hanti lahayn oo qof uu yahayba dee sabool hadduu yahayba, jacayl dee kaba dheer oo qofku waxba ma jeclaan karo dad qofku qof sabool yahay bay yidhahdaan badanaa dadku. Dee ma taqaannaa horena waaba looga soo tiriyey murti iyo madadaalo iyo xigmad baa looga soo tiriyey. Waxa la yidhi qofka dee doonaya inuu guursado ama qofka doonaya qof inuu jeclaado, horta marka horeysa jeebadiisa inay buuxdo weeyaan, jeebadda uu marka hore lacag ku haysto. Haddaba aan sheekadii idin gudagalo, yaanan waxba hadalka idinku sii dheeraynin. Qadadka telefoonkana waynu furan doonaa. Daweyraxaya sheekadani ku dhacday. Waxay tiri anoo aada iyo aada u daayarayaan inan xoogii xoogi soo jeclaanay, inankii ayaan muddo dheer wada soconay, inankuna wii rabay, ana waan rabay, laakiin labadayada qofba waxaanu ahayn laba qof oo aada iyo aada u saboolo oo aan haysanin waxaanti la yidhahdo aan haysanin, laakiin niyad ahaan iyo qalbi ahaan inanka aada iyo aad baan isu jeclan bay tiri. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo degay bay tiri oday Ay aabbahay saaxiib yihiinoo 65 jira ayaa soo degay, wuxuuna yimi magaalada, wuxuu kasoo degay magaalada Hargeysa ayuu yimi. Odayguna wuxuu ahaa oday aada iyo aada u haysta, maal haysta oo de lacag haysta oo jabadiisu ay dahee qoyan tahay buu ahaa odaygaasi. Marka odaygii waxay tidhi ayaa aabbahay iga soo doonay oo heerkaygii weydiistay, heerkaygiina lacag aada iyo aada u fara badan ku furay. Marka maadaama uu de odaygii uu heerkii lacagtii ku furay, inantiina de sidiiba odaygii lagu siiyey, inantiina sidiiba odaygii ku guursatay. Laakiin waxay tidhi odaygii stiil saddex caruuran u dhalay, niyad iyo qalbi toonna midna kulama joogo, mana jecli, waxaan raadiyaana waa jacaylkayga horey, inankaan jeclaaday ayaan raadiyaa walaalankaa. Markaas sabool iyo waxay u bixisay iyo jacayl talow ma isqaadi karaan? Sheekadan waxaa la yidhaha sabool iyo jacayl ma isqaadi karaan? Runtii waa sheeko aada iyo aada u xiiso badan. Hindana aad baan ugu mahadcelinaya, magaalada Hargeysa ayay ku nooshahay. Hinda Weyrax, aad baan kugu mahadcelinaya saaxiib, waa mahadsantahay baan ku leeyahay 100%. Adinkuna waxaan idinka sugayaa haddee sheekooyin caynkaas oo kale ah oo aynu halkan ku qaybsano oo aynu halkan mataqaanaa isku dhaafsano in aa iisoo dirtaan oo xagga emailka iiga soo dirtaan oo aa iigu soo dirtaan ama xagga Facebookaba aa mataqaanaa inta igu xidhan bulshada aa iisoo marisaan oo iigu soo dirtaan, dabeetana aynu halkan ku isku weydaarsano, aynu halkan ku qaybsano ayaan aada iyo aada u jeclaha. Daawadayaal, qadadka telefoonku way furan yihiin, qadka telefoonku waa soo geli kartaan. Halka heesaan idinka rabaa qofka ugu horeeya soo gala waxaan ku xijeynayaa telefoonka markuu soo galo inuu hees iga qaadsiiyo, heeka ku xigana gabay ama buraanbur. Idinma khasbayee, adinka idin waa adinka choicekiini weeyaan, laakiinse waa aniga codsigayga weeyaan, warsaa idinka codsaday weeyaan. Horta intaanaynu khadadka telefoonka gelin oo aanu khadadka telefoonka oo aanaynu u dhaadhicin ayaan waxaan doonaya in aa igula yara nasataan clip oo aan idiin soo diyaariyey oo kooxda Hilaac oo ku nool magaalada Nairobi oo inoo soo diyaariyey heeso aada iyo aada u macaan, codkooda aada iyo aada looga daba dhacay. Fanaaniinta kooxda Hilaac bal baan doonaya inaa in yar ila dhegeysataan intaanaynu khadadka telefoonka u gelin. Daawasho wacan. Hey.
Maxaan goonyaha Taleex las anoo dhex gambiyo gaman faras anoo wataa ubax soolkaaga guray, anoon yaradiyo aqoon yaqiin iyo gurwarkii adaayo ashada kalgacal jidhkayga ku yaciye, fahmadii naftayday filsan tii haweenkay firfircoon wanaagay furcadiyo hanaan iyo fasaliyo aqooni. Waxa aan ku farayaa sirta laguma faane, ha furfurin fariimaha, ha fasaqin ujeedko, ha fasirin ammaanada, ha u fiirsan nacabko, ha fududaanin weliga yo ku filan fidnooluhu ana ficil xumaano, ha fudaydin caashaqa, ha fudaydin caashaqa.
Jeclahay. Abbahay gacalow gesigii layga beerow, wanaag wanaag igu gardaadiyo, shimbirtii walaweyn Shalambood iyo Janaale, Shalambood iyo Janaale, Shiniile wixigeeye haddii sheegi karee waan kaa shakiyo shaafin wayse naftayde, shuxshuxaan dhammaaniyo sheeka maa la wadaa, shuxshuxaan dhammaaniyo sheeka lee maa la wadaay. Sababtii jacaylka sanbabayga qaado, saygii naftayda si xunii galaaye, Soomaali weyney sidee baan waxyeelaa.
Wiilyahow waxaa tahay wadnahayga inankii ku dul waray jacaylko, igu aha igu waabay caashaqu. Waa i wada jireeno.
Dumar waxa ku kaafiya Tan markii aad kulantaa sida kaysa oo kale, naftu kaalay kaalay kaalay, naftu kaalay leedahay, naftu kaalay kaalay kaalay, naftu kaalay leedahay.
Maxaan goonyaha Taleex las anoo dhex gambiyo gaman faras anoo wataa ubax soolkaaga guray, anoon yaradiyo aqoon yaqiin iyo gurwarkii.
Waa tahay daawadayaal, waxay la tahay in aad iyo aada uga bogateen, aad iyo aadna uga hesheen kooxda Hilaac oo ku nool wadanka Kenya, especially magaalada Nairobi. Kolley codkoodii aad iyo aad macaanaa, aad baan uga mahad celinaynaa oo ay nagala qayb qaateen kunaso Kalsan TV iyo England oo ku sugan Nairobiba, labada intoodaba aad baan uga mahad celinaynaa. Qadadka telefoonku way furan yihiin. Waxaan kaloo idin hayaa sheeko kaloo iyaduna cajaayib oo xagga layga soo diray, email laygu soo diray. Gabadh magaalada London degan oo ay soo dirtay, ma doonaya halkan inaan magacaabo aan magaceedii sheego, laakiin sheekaduna waa sheeko dhaba oo ka dhacday magaalada London. Qadadka telefoonka way furan yihiin, sheekadaasi dib baa inooga yaro dhigaya, laakiin qadka telefoonka ayaad soo geli doontaan oo ah adinkana waan idin sugayaa bal hadda in aa iisoo gudbisaan waxaa haysaan, hadday noqoto hees, hadday noqoto gabay, hadday noqoto brambur, dee intaba caawa halkan baan fadhiyaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow walaalo. Maxaad doonaysa caawa in nagala qayb qaadateed?
Sheekadii maxay ahayd? Sheekadii iminka aad sheegaysa, faqiir iyo
Sabool iyo jacayl ma iskalaan?
Faqiir iyo jacayl, haa.
Haa, ma iskalaan?
Waaba deris baaban isleeyahay baani, faqiir iyo jacayl ma kala fogo.
Adiga maxay kula tahay? Qofku mataqaanaaye hadday jeebadiisu buuxdo kolley khasab waa hamoon karaayo, wuu geli karaa xisaabahaas jacaylka iyo waxa, laakiin waxay ila tahay hadday jeebadaadu maran tahay oo aanad waxba jeebada ku haynin, ma ku geli karaa hankii jacayl?
Aad u weyn. Ana waxaan is leeyahay ninka waxa haysta waxba isku ogyahay, jacaylku wuxuuba galaaba cidana waxba haysanin.
Walaalo, way jirtaa dad fara badanoo waxaa jira ma taqaannaa jeebadooda hadday maran tahay ka warwareega oo aan ku dhicinin.
Marka
Dad fara badanoo waxaa jira haddii ay aanay waxba haysanin dee qalbigooda iyo niyaddooda ay raacaan, laakiin kolleyba jacaylku wuu jiraa, wayna ognahay inuu jacaylkii jiro oo qofka dee bini'aadanka Ilaahay baa waxaan ku abuuro, qofku wuu jeclaan karaa. Waxaa jira waxaan la yidhahdo dunyada, waxaan la yidhahdo adduunka, waxaan la yidhahdo ayaa dadka kala reeba. Marka inanta waxay ujeeday dee dunyadii baa aniga jacaylkayga iga reebtay.
maya, way dhacdaa, waa run. Inkastoo dee bani aadamka waxay hunguri hor yaalla ay tahay waalidka, laakiin jacaylka waa wax jiro. Waxaana leeyahay dee ninka waxa haysta wuu ogyahay wax walba inuu heli karo, niyadiisu way degan tahay, laakiin jacaylka rasmiga wuxuu galaa ninka faqiirka ee tabarta yar eena waxba haysan.
Marka waxaa leedahay qofka faqiirka ah jacaylka galaa qofka kale lacagta haysta ka macaan.
Marka waxaana Ha, qofka lacagta haysta waxaa ka macaan. De waxay kala tahay wax jacayl rasmi ah iyo wax hunguri raac. Jacaylka waa wax jira, waa dhab, ma geli karo, maxaan ku idhahdaa, risiq iyo jeeb midna. Marka qofka aad jeclaatay Ilaahay kala saaro, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Waxaa la arkaa asagaba inuu khayrka kugu jiro oo labadiina dee kulanka aad kulantaan oon Ilaahay u wada taajirnimada halkaa dhexdiina ka dhig. Ilaa nin walba risiq baa Alla u qoray, risiq baa u qoran, risiq buu leeyahay. Marka macnaheeda maaha in looga cararo faqiirnimo. Jacaylka dhabta ee jira ee calayhi salaatu wasalaam ama rasuulkana uu sheegay, rasuulka markuu cid tago wuxuu cid faqiirka ayuu tegi jiray oo la saaxiibi jiray, ma fahantaad?
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Laakiin walaal, adduunyadii dhinaci kale way iska bedeshay, waxay isu bedeshay.
Calayhi salaatu.
Adoo caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa? Caawa ma doonaysa inaad halka heesii qaadid? Maxaad doonaysa caawa inaad igala qayb qaadatid?
Wallahi billahi in badan baa dee wax baan soo diyaarin jiray, laakiin waxaa ma soo diyaarin, aad baan ooga xumay. Insha Allah next time baan soo diyaarin doonaa leed.
Waan ku sugi doonaa wiiga dambe marka adoo isoo diyaariyey insha Allah. Ya aadna waan kuu salaamaya, aad baad mahadsantay walaal. Daawadayaal, kolleyba waxaa mataqaanaaye isweydiinaysaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamaya. Maxaad doonaysa caawa inaad iga qayb qaadateed?
Hallo.
Walaal, waxaan doonaya inaan, haa, waan ku maqlayaa walaal, si fiican baan ku maqlayaa.
Haye walaal, ila soco xagga telefoonka, igala soco. Maxaad doonaysaa caawa inaad gala qayb qaadatid? Ma sheekaad ii siday, ma gabayaad ii siday, ma hees baad ii siday, ma qudha sheekadan laftigeeda doonaysa inaad la falaaqaysid?
May walaal, waxaan anigu horta jecelahay inaan kaala qayb qaato sheekadii hore u jirtay ee la oran jiray dumarka beenna waa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Haye.
May fahantay walaalo? Barnaamijkaas oo aan ka raagay baa laysoo sheegay, ma fahantay?
Sax, waan gartay.
Markaa mar walba walaal waxaa qurux badan qoorta beentu. Walaal, anigu qudhaydan kula hadlayaa faami baan ahay, ma fahantay?
Haa, sax.
Marka sheekada horta dumarka beenna waa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Aada iyo aad baan horta walaal sheekada uga begay. Anigoo waxli waxaan haystaa aanay jirin yaan gabadh iska jeclaada walaale, ma fahantay?
Adigu?
Haa.
Haye.
Dabadeetana jeebkayga wuu marnaa, waxli waxaan hayay ma jirto, indha adaygun baan hayay. Habeen kasta iyo markastaan uu sheekeynayaba waxaan oran jiray baddaan macaaneynaya, sanaan dhigaya, sanaan horanaya.
Tawakal cala Allah, malaha dee Ilaahay baad aamintay.
Marka
Haye.
Ilaahayna walaal waan aaminay. Markaa mar walba de waxaan sahaadaa qofkan aada isku sheegtid baahidaada intaasay kaa carartaa oo mid kale wax haystaa ay raacdaa.
Ay ku nacdaaba.
Ay ku nacdaa. Markaana aad baan inantoo jeclaa walaal, ma fahantay?
Ma hantiday markaa inantiyo ma guursatay?
Mar habeenka
Ka waran sheekadii, xagee ku dambeysay?
walaal inantii waan guursaday, saacadda imankaan kula hadlaya eeg fadhidaaba,
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay haysu kin barkeeyo.
ma fahantay? Imanka
Haye.
laakiin imanka walaal run baan ku dhaqaayo, waan u xamaantaga, xaqiiq baan imanka ku qaba, laakiin beentii waan ku soo xarigeliyay. Sheekadaasna waa sheeko jirta, dhalinyaradaanay badanaa ku dhacdaayo. Dee bilaa camalkuun baan keena. Hadduu qofku waxayo mar walba horta wuxuu jecelaya inuu runta iska sheego, laakiin hadduu jacayl ku dhaco aanu waxba ahayn, qasab bay ku noqonaysa inuu beenta ku soo gabado walaalo, ma fahantay?
Waan gartay walaalo, waan gartay. Waxaa jira walaalo, Ilaahay wuxuu meesha ka qoray, Ilaahay way dhici karaan mar walba. Guurku mataqaana waa wax Ilaahay qoray. Maalintaynu dhalanana de waa wax qoraala weeyaan. Guurka iyo furitaanka iyo dhimashadu inta waa wax Ilaahay qoray weeyaan oo wax ku duugan weeyaan. Marka adiga iyo gabadha aad ku soo xerogelisay, dee sheekadii ahayd beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa.
Si fiican.
Aad baan labadiina idinku hambalyeynaya, aadna waan kuu salaamaya walaalo, aad baan ku. Maxaad kaloo doonaysa nagala qayb qaadateed? Aad baa u mahadsan tahay. Sheekadaas waxay ahayd sheekadii aynu wiigii sii horreeyey aynu ka hadlaynay bay ahayd. Beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna hee waa lagu dhaqaa. Caawana sheekada taalla waxay tahay mataqaanaa, bal hadda jacayl iyo saboolnimo isqaadi karaa. Allo, salaamu calaykum. Allo, salaamu calaykum. Jacayl iyo saboolnimo ma isqaadi karaan? Jacayl iyo saboolnimo kolleyba dee dadku markay kelmadda ay maqlaan jacayl iyo saboolnimo, markay kelmadda ay maqlaan, dadku kolleyba waxyaabo fara badan bay u fasiranayaan, siyaabo fara badan bay u fasiranayaan. Laakiin waxyaabo fara badana waxaa jirta qofku markuu jecel yahay deeply qofka rabo ee aanu maalkii iyo wuxuu ku ma taqaannaa meelgelaya aanu haynin, waxbaa weecan kara, waxyaabo fara badan baa leexan kara oo weecan kara oo dee ay isba seegi karaan qofkii. Sida inantana ay tiriba, dee anigii qofkan jeclaa waan isa seegnay bay tiri. Walaalaankaana habeenkiina waan ku seexdaa, aroortiina waan ku soo toosaa, saddex caruurana waan leeyahay. Qofkiinba niyaddeeda ku xidhantaan ku fakerayaa, qofkana na joogan guursadayba daniheela kama lihin. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Kaltuun, waa ku salaam walaal, waa Maxamuud Jaamac Germany.
Walaal Maxamuud, Maxamuud Jaamac, walaal aad baan kuu soo dhaweeyey. Walaal Maxamuud oo soo dhawo walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad ii siday?
Waa dhawa caawa walaal, anigu habeenkaas wuxuun baan kuu sidaayay caawa. Caawa hees baad dalbatay, hees baad caawa dalbatay, marka heesaad dalbatay sheego bal caawa adigu sheego.
Waan oga heestaan dalbaday baad ii sidaa Maxamuud. Adiga in any heesaad adigu ii soo daysay Maxamuud, heesahaaga o dhan waan jecelahay, midun iisoo daa.
Haye, waxaan ku soo daynayaa Cabdi Tahliil baan kugu celinayaa mar kale, ma taqaannaa hees ma taqaannaa uu kaga hadlayo reer miyiga, waxyaalaha ugu muhiimsanaa maaragt.
Haye walaal, soo daa, soo.
Oo saddex waxay ka hadlaysaa fardaha iyo waxay ka hadlaysaa geela iyo ragga, saddexdaasay ka hadlaysaa.
Soo daa walaalo.
Waad marka wuxuu leeyahay sida faras bulaalo on xaago Nugaal xayiiska daaqo daruurtabakaxo ama xalin fadhiyaayo laxana jiraayo xudunta iyo feedha dahab lagu xardho oo xub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto oo xafiiqiyo weli mudan xafiiqo oo xareeditaantiyo xakamihii la sudhaayo koore loo xambaaro xog ogaale fuulo oo xubta boodada xawaa la yaabo oon oradka xiiqayn qaar baa xaraame marka kaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba sida xiise geelo xilligii gugi inta ay xergeeyeen xodaya ay ka foofsheen ama wiilal xoog lihii inta ay xabaadheen xidhaarkii hagoogane xerya uga oodeen ama abliyo banaanada xalxaliseed kay labana xadheen kay laba nurguhugu xidhan yihiin uu xabaasho dooguna oo ay xaftiisiyo xigsiintiiba taalo oo ay weelka xoorkiyo caanu xarfanayaan marka agiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba sida geesi xididkiyo xigtadiisu jecesho oo xubinta hadalkiyo xajadaa yaqaano oo xumaaso keeyiyo lagu xaman bakhaylnimo oo xoola bixin iyo gaqsinima ku xeel dheer oo loo xubeero sida xuladka noolo xajaa dhaafayn marka uu xariiqo ama shiiqa xadiiskiyo xarafkiisa sheego xag Ilaahay mooye si kalaaba xooro oo ay xertiisiyo dadkoo idil ku xooman oy xuural cayntiyo jannadii xasuusteen marka gaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba.
Aad Allah yaa salaam, Allah yaa salaam.
Haye Kaltuuray, ka warran heestaas.
Hay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuudo. Waa heesh calaa hees way ka dhacaysaa dee baan ku idhi. Salaamihii, hambalyadii iyo taasna ha ka teginina, ha ilaawinina. Meeshu maaha un inaynu su-aal isweydiino oo aynu wada maxaa taqaanaaye heesa iyo gabayo iyo waxaa iswadaarsano. Dabcan way idiin furantahay haddaad doonaysaan inaad qof salaantaan, haddaad doonaysaan in aa hambalyo dirtaan, intaba way idiin furantahay.
Asalaamu calaykum.
Allo, asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa faras magaalaha amaba downtownka magaalada Washington ee cariga Maraykanka.
Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga walaalo ii sheeg.
Magacayga Fadhiyaro Geel.
Fadhiiro Geel, walaal aad baan kuu soo dhaweynaya. Maxaad caawa igala qayb qaadanaysaa?
Walaal, waa markii ugu horreyseen daawado TV-gan Kalsan. Markaa barnaamijkan maqlaya niman badan oo soo wacayay oo ka hadlayay waxaan ama jacaylka amaba muxuu ahaa dumar walba beenna waa lagu soo xareeyaa, runna waa lagu dhaqaa. Therefore waxaan trying to say, horta haddaynu nahay Soomaaliya, inagu jacaylka mama naqaanaba totally. Wax jacayl la yidhahdo Soomaaliya mama taqaanaba.
Maba naqaano jacaylkaad leedahay.
Jacayl totally mama naqaanaba. Inaad ta kale second, faqiirka haddaad faqiir tahay ood qof faqiira jacaylba kuma dhaco, faqiir baaba tahay.
Waxaad ka wareegaysaa 24/7, maxaad cunaysaa, maxaageed seexataa, maxaad qabataa. Laakiin jacayl iyo masala jacaylba keenayaba, jacayl iyo faqiir iskumaba dhawaana inaadeer.
Isma galaan.
Ha, waxa weeyaan waa waxaan isqaadan ba, waxa weeyaan waxay noqonayaan waxaan la yidhahdo negative iyo positive.
Waxaad leedahay marka qofku hadduu faqiir yahayba hamadiiba kuma soo dhacayso.
Faqiir baaba tahay, hadduu aad inan baad jeclaatay, inantii reer bay ka socotaa, reerkii maal buu kaa doonaya adeer, geel iyo xoola haddaanad lahayn, faqiirow halkaagaa iska fadhiyo, Ilaahay baryo inuu Ilaahay kaa dulqaado faqiirnimada.
Dabcan, way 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 way.
Markaa sideedaba jacaylku in adeer faqiir ma galo. Qof faqiir wuxuu ka fekeraa maxaan cunaa, halkeen seexdaa, maxaa geen wax. I mean, there are so many ways weeyaan, laakiin jacayl faqiir maba gala ma totally. Second, tan tiraaha Soomaalida muxuu ahaa badanka yidhahdaan Soomaalidu dhaqanka ah, dumar beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Taasi waxaan u malaynayaa waxay ka shaqayn jirtay sanadadii hore malaa, wixii ka horeeya 1930skii iyo 1920skii, laakiin today weliba dadkan jooga dibadaha waxa weeyaan haddaad the first place marka horeysaba haddaad inantii aad doonaysay inaad guursato ku noqonaysay your wife, xaaskaagii, haddaad maalinta horeysaba been u sheegto, dee reerkaasi dhaqli maayo, berri tolo idin kala tegayo, beentaada ayaa lasoo qaban doonaa tomorrow.
Kama shaqayso dheh.
You don't going too far.
Gurigu wuu dumayaa dheh.
Marka waxa fiican inaad the first place inanta aad runta u sheegto, nacaynkaasaan hay, sidaasaan hay, sidaasaan hay, walaalay ilaadeeray ma igu qaadanaysaa? Waa the best, waa waxa ugu fiican weeyaan uu reer ku dhaqmo. Laakiin been baan u sheegayaa, beentaadana berri toolaa lasoo soo qabanaya. Waa matter of days weeyaan oo inantii berri kala tegaysa. Marka dhaqankaas hadduu berigii hore shaqayn jiray, dhaqankan today la joogaa walaalay shaqayn maayo. Waxa fiican dadka doonaya hadduu inan yahay iyo hadduu inan yahayba, waa inaad the first place qofka aad jeclaato ee aad doonayso inaad guursato waa inaad marka u horeysaba runta u sheegtaa. Diiniyana waaba diinteenna abale inaynu runta sheegno waa the first place, waayo marriage weeyaan, reer baad dhisaysaa, inan baad guursanaysaa ama inan baa nin bay guursanaysaa. Waa in the first place waxaad samaysaa inaad runta ku aad sheegtaa. Waxa weeyaan sidaasaan hay, waxaasaan haystaa, intaasaan wax haystaa, waxaasaan haystaa, walaalay ma igu jeceshay? Waa ida yes or no.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aadna waan kaaga mahad celinaya adinka iyo inta Maraykan kula joogtaba, aad baan idin salaamaya. Waa fikirkaagii oo kolleyba dadka bini-aadanka isaan idin sheegayba qof walba fikir gooni ayuu haystaa. Waxaana aad iyo aad u jecelahay qof walba fikirkiisa inaynu aad iyo aad ugu tixgelino kuna ixtiraano. Kolleyba inagu saynu aaminsannahay ama fikirku siduu u badan yahayba dee sabool iyo jacayl.
Hello, asalaamu calaykum.
Allo, salaamu calaykum. Allo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Xaggeed igala soo hadlaysaa?
Walaal waa mahadsan tahay. Waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Zambia.
Xaggeed walaal igala soo hadlaysaa? Germany ya?
Waddanka Zambia, Zambia, Zambia.
Zambia.
Africa.
Africa, Zambia. Walaalo soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka haddan soo galay, marka jacaylka laga hadlayo iyo arrimahaasaan maqlay. Marka jacaylka anigu cadow baan isku nahay, weliga wax ma jeclaan, ma garat.
Walaalo, horta magacaaga ii yar sheeg adoo raalli aan kaa yar dhex galay, magacaaga ii sheeg.
Marka Qays baa la yidhaha, Qays.
Qays. Qaysow, maxaa tiri? Weligay allahay waxba maan jeclaanin adigu?
Ha, qofku jeclaadana ma aragana, wax ma jeclaan, ma garat.
Adiguna waxba maad jeclaanin, qofku jeclaadana maad aragin.
Ha, marka waxaan jeclahay taasigaana waa marka mar walba dhegeysta qaadi jiray.
Marka ma laga yaabaa Qaysow dee inuu jacaylku kuu soo socdo uu kugu dhici doono xagga Alle, inuu kugu dhici doono kuu soo socdo jacaylkii, ma ka baqaysaa?
Ha, mumkin, waa laga yaabaa, ha, waa laga yaabaa, bini aadan baa nahay soo.
Marka ma kula tahay adoo jeebadaadu maran tahay, ma kula tahay adoo jeebadaadu maran tahay jacayl wuu kugu dhici karaa?
Horta taa waaba ka ducaysaya jeebkaada gabdhihi kuma yeelo.
Waad ka ducaysataa hadday jeebadaadu maran tahay inuu jacayl kugu
Marka waxaan jeclaa inaan kula wadaago hees baan dhegeystaa Digfeer qaadi jiray. Marka heestaas baan jeclaa inaan ila wadaago.
Haye walaal, walaal iisoo daa.
Marka heesta waxay odhanaysay: Wala naag ma guursado, wala gabaar ma caashaqo, wala guri aan leeyahay fodda sooma geliyaan, wala ima guhadshaan, wala gabanna kama tago, gobolna iima fidiyaan.
Ha.
Garta garta garashada tanaagaha away gebiyahaantood, hooyaday gadaasheed kama helin gargaarsamo, haddana hayga goosteen. Balka hor.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Cod baa kugu baxsaday Qaysow. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, aadna waad umahadsanta adiga iyo inta Zambia joogtaba waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Alla yaa salima, codkiina ma isku daydaan oo bal sidaa hee Qays aadday codkiina ku luqaysaan oo ah halkoo hees dhac ka siisaan. Hallo, salaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Walaal aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya aniguna, barnaamijkana aad iyo aad baan ula socday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaato. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiqani Shariif, waxaan kala soo hadlaya Talyaaniga.
Talyaaniga, okay. Waayo walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdiqaadir. Walaalo, caawa maxaad igala qayb qaadan lahayd? Maxaad ii sidaa caawa halkoo hees?
Walaal, caawa waxaan inaan kaala qayb qaato gabay yar baan siday, marka gabaygaasaan kaala qayb qaadanaya.
Ii soo daa walaalo, aad iyo aad baan u xiiseynaya aniguna, soo daa.
Okay. Warnimayo, anigu waxbaan jeclaadaaye, gabadh baan jeclahay oo jecel mana jeclaadeene, kii ay jeclaatana ma rabo inuu jeclaadaaye, kii aan jeclayna waa iyadu inay jeclaataaye, jacaylkayga iyo keedu waa laba jeclaanoode. Habarjan iyo buurbuuran waa inaan jeclaadaaye, duqdii jaadka gadanaysa waa inaan jeclaadaaye, midii jeer la moodoo dhan waa inaan jeclaadaaye, tunaasuhu janjeedhaan waa inaan jeclaadaaye, ninkii dumar jeclaadaa wuu yaro ammaantaaye, adna xiisahan ku hayaa ka baahan weyn taase, midabkaaga iyo quruxdaadan ayaan yaraha faallayne, gabadh yahay casaantaadu waa duxulo maygaage, afkaaga madowgiisuna waa nuuradoo kale, sidaa aawadeed baan jacaylkuugu soo kacaye, guurna waaban kaa doonayaa sidaa daraaddeed, isku filna waa nahay anuun baa laba gu kaa weyne, sanadkii daraawiishtii baan dhuuci la ahayne. Intaasuu iga eegaya.
Aad walaal, aad baad u mahadsan tahay. Gabaygaas wuxuu ahaa malaha gabay ammaana gala caynanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal, aadna waan kuu salaamaya. Kolley bulshada qofba waxbuu haya, qof gabay haya, qof buraanbur haya, qof hees haya, qof sheeko haya. Ee murti iyo madadaalo way naga buuxdaa bay ila tahay. Waxaan doonayaa in aad telefoonka soo qabsataan oo ah hee daweedhayna ridataan, maxaa idin hortaagan? Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaayo.
Abaayo, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan kuusoo dhaweynayaa xabibti. Xageed ka soo hadlaysaa?
Abaayo, London aan ka soo hadlaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa xabiibti, soo dhawow. Maxaad igala qayb qaadanaysay caawa?
Abaayo, barnaamijka halkaan ka socdaan ka fiirsanaya TV-ga.
Hay.
Marka abaayo, horta jaceylka taajirnimo iyo fakrinimo kuma wada xirna.
Saboolka iyo jacaylku ma isqaataan?
Of course way isqaataan walaalo.
Hay, marka dadka say u badan yihiin boola, horta magacaaga ii sheeg.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Amineto la yidhahaa.
Mireso?
Amineto.
Amineto, Amineto xabiibti, jacaylka iyo saboolku dadku say u badan yihiin waxay ku leeyihin qofku hadduu qof saboola yahay dee khaanadaa jacaylku maba furna, way xidhan tahay. Marka maxay kula tahay adiga?
Horta qofka ibni aadanka wuxuu qofood.
Haye.
Jaceylkana hal dhinac inuu ka socdo ma wanaagsan, labada qofood ay ku wada xiran tahay inay labada qofood jecel yihiin.
Sax, waan gartay.
Fakrinimadana iyo taajirnimadana jaceylka kuma xirna.
Adigu waa sida waxa weeyaan fikirkaagii Aamineeto xabiibti. Dadka qaar ba waxay leeyihiin qofku hadduu saboolba yahay inaanu hamigaasiba aanu kuba soo dhicin, de qofku wuxuu raadinayaaba wuxuu kaga bixi lahaa saboolnimada. Ka warantaa?
Maya, maxaa la dhahaa, faqiirnimo iyo taajirnimo jecel kuma xirno. Qofkaasoo fakri wax jeclaan karaa.
Sax, waan gartay, waan gartay.
Marka maxaa la dhahaa, risaqadan rabbiyaa bixiyo, jecel kuma xirna taajirnimo.
Waan gartay, waan gartay xabiibti. Ilaahay baa wax walba qoray dhe, saaqadan Ilaah baa bixiya.
Risaaqada Ilaah baa bixiyo. Marka gabadha wiilka jeclaatay waxaa fiicnayd inay la dhamaysato.
Sax, waan gartay, waan gartay xabiibti. Aad baan kugu mahad celinaya. Maxaad kaloo caawa nagala qayb qaadan lahayd? Miyay jirta cidaad jecesha inaad halkan ka salaantid?
May walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaama hooyaday magaalada Muqdisho joogto, hooyaday Dahab Cumar Qaasin. Waxaan halkan ka salaama odagayga, adigoo barnaamijka wax daadihinaya.
Ayaa xabiibti, anna aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta geeskaaga joogtaba, aadna waan kugu mahad celinaya. Kolleyba bini aadanka Ilaahay waa kala fikir, waa kala maskax, waa kala mataqaanaaye. Ilaahay faraheena markuu sameynayay muu sameynin, waayo way kala gagaaban yihiin, mid baa dheer, mid baa sidaa awgeed ayaa fikirka bini aadankuna uu different u yahay. Marka dadka qaar ba waxay ku fekerayaan, ay leeyihiin hee de hadduu qofku uuba saboolba yahayba, qaanadan la yiraahdo, halkan jacaylka la yiraahdo way qufulanta, way xidhan tahay, siduu ku furaa way adag tahay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad doonaysa caawa inagala qayb qaadatay adoo ii sheegay weliba halkaad igala soo hadlaysay, magacaaga walaalo?
Walaal, magacayga Hooda ayaan, waxaan kaala soo hadlay Scandinavianka.
Hoday ayaanay, aad baan kuu soo dhaweynayaa xabibti.
Macaan, waan dhoway, waad mahadsan tahay.
Soo dhawow, maxaad doonaysa caawa inaad igala qayb qaadatid?
Caawa hees baan rabay inaan kaala qayb qaato.
Hee, waaba inantii ugu horreysay ii heesta tiri hees baan kaala qayb qaadanayaa, ii soo daa.
Weliba heestan anigu jecel, anigoo isu gegeystay weeyaan weliba.
Maasha Allah, soo daa xabibti.
Waad mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan rabaa macaanta dadkan waxoogaa jacaylka ka sheekeynay inaan su'aal yar ka bixiyo.
Haye.
Waxaan mudda dadka Soomaaliyeed, wiil baa soo hadlay, wuxuu yidhi Soomaalidu jacaylka ma yaqaanaan, isagiina wuxuu yidhi lacagtu maba dhasho jacayl buu yidhi, oo faqiirku xama jeclaado.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan Soomaaliya cidna ma kale, qof walba shaksiyadiisu jacaylku ku xiran yahay.
Waa run.
Marka koobaad, marka labaadna labada qof markay wax haystaan iyo markayna wax haysan, waxaad moodaa jacaylku inuu macaan yahay markayna waxba haysaninba.
Oo dadka markay saboolka yihiin jacaylku
Waayo sababta oo ah ninku waxaa laga yaaba tusaalahaan markaan ka hadlayo wadankii marka la joogo oo kale, markuu wax helo naa kaluuba haweysanaya, markaasuuba kibraya oo qoqgalaya, laakiin markuuna waxba haysan adigu kuga eg yahayba.
Gurigu ku eegaya, waxaad tiraahdaa xeradaadu ku eegyahay, laakiin markay jeebadu buuxsanto wuxuu tiraahdaa tallaabsanaya.
De adigiibuu kuga egyahay, waxaa laga yaabaa inuun waxba raadsana markuu intu soo xamaalayay keeno inuu adigii wada cuntaan, laakiin markan kale waxaa laga yaabaa inuu raadsado qof kalu yidhaaho maxay hayday, waxaa laga yaabaa inuu dee shukaansiba galo nolol kale bilaa
U bilaabo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka heestana walaal ku yar qac ka yar siinaya ka udhi.
Haye walaalo, soo daa walaal macaan.
Waxaa leeyahay hurda dhinac madiga oo ana dhoof kuma qamban, jarar aan dhex jooga halkii aan ku dhaashiyo dhagax buur dhexdeeda tii waleetaba dhaantada ka tumaya, halkii dhuuxu yaaliyo dhamaneeyo caano intuu dhibica roob helay dhirtu wada magoosho ubax wada dhalaalo, darabkii ku yaalana dhinacyada ku jaran yahay ayadiiga dhigan tahay, dhammaystii rageedow, dhidibkii islaamkow, daladkii Soomaalow, ada dhiiga raaco qalbigaadu ku dhigan tahay.
Adigoo dhex joogo ragga ciidda dhiciye dhaxalkeena dhibyaraan ku soo riday dhiranaha onelefe nafta dhiibaye dhukashay asalaaniyo dambalkayga gaadhsi. Waad mahadsanta macaanto.
Alla yaa Salim, alla yaa Salim, Mose ma laguu sheegay hore? Ma laguu sheegay? Ma laguu aad baad u cod macaan tahay, xabiibti.
Waa macan, kolley waan iskaga yar tuurtaa, laakiin laymadina waa mahadsan tahay. Waxaan salaamaya horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Marka xigta waxaan salaamayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya geesiyada jiidda hore ku jira.
Sax.
Waxaan salaamaya dhalalka ururka dhalinyarada OYSU. Waxaan salaamayaa adigoo Tun Cadiya macaanto.
Anna aad iyo aad baan kuu salaamaya, xabiibti, aadna waad ugu mahadsan tahay codkaaga macaan ee dahabiga ee caawa halkan iigu deeqday. Waxaan ku leeyahay ku xidhno barnaamijka, igu soo noqo habeenka dambanaya. Aad baan kuu salaamaya.
Waxaan salaamaya fanaaniintan taageero Raxme Roos ka mid tahay, Fartuun Cumar iyo Fartuun Brimo iyo Fadxiya Fiska, aad Axmed Gulad Galayd. Waxaan leeyahay dhammaantood waan salaamayaa. Runtii waan kula soo xiriiraya. Waxaan weliba heesaha Khadra Daahir baan jecelahay kowde.
Haye.
Waxaan markaa horta in yar kugu yar dhufanaya, waxaan leeyahay jacaylkii markaan yaraa mayaygii helay inuu iga maarmayo idaayan moodaye, sokan iga soo mikacay anoona makaba ku hayen, naftuu kay maaganayd muuqisa markaan arkay ilmadu maradayda qoysaay. Xalee jacaylka ciyaarta ka daaya ugu jiraay.
Alla ya, alla ya, afkaaga caaniyo sawgii malabba lagu qabay miyaa la odhan jiray, walaal?
Haye. Macaan taqaaliya, insha Allah barnaamijkaaga waa ku xidhnaanaya, heese macaan oo ku soo qaadi doona insha Allah.
Thank you very much, xabiibti, aad baad u mahadsan tahay. Aadna waan idiin salaamaya adiga iyo inta Scandinavianka ku noolba, aad baan idiin salaamaya, aadna waan kugu mahad celinaya, xabiibti. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa waxaasa cod la yidhahdaa axyaa hee cod dee alla ila cod baa ku baxsaday dee, maasha Allah. Kolley waxay ila tahay inay sogtahay cod ku baxsaday. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan TV intaa ayuu waqtigii inaga eegaya, waqtiga ayaa ina erinaya, newskii ayaa inagu soo socda. Anoo jeclaan lahaa inaynu halkan sii wada fadhino oo aynu sii wadano barnaamijka, haddana way dhici weyday. Waxaan idinkaga tegayaa dee Axadda axadeeda intaynu halkan dib ugu kulmi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qaybta farsamadu, Xamuud Boocame iyo Cadaawi iyo Sakariyo caawa halkan igula sugnaa oo igala qayb qaatay dhinaca farsamada. Aniga oo Katuuna ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegayaa Axadda axadeeda inta aynu halkaa ku kulmi doonana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waan kaa shakiyo shaafi wayse naftayde, shuxshuxaan dhammaaniyo sheeka maa la wadaa, shuxshuxaan dhammaaniyo sheeka lee maa la wadaay. Sababtii jacaylka sanbabayga qaado.